Assalaamu calaykum. Fadlan haddaad Diini Channel ku cusub tahay, subscribe saar si barnaamij walba cusub kuugu soo gaaraan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل شأنه: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة الأعزاء، السلام الله ورحمة الله وبركاته عليكم. Meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Allah subxaanahu wa tacaala bishani barakadeeda iyo khayraadkeeda iyo nafaxaadkeeda Ilaah subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Tobankii dhaxa noo bilowday, Allah subxaanahu wa tacaala naxariista iyo dembi dhaafka ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa Ilaahay ha inagu manaysto. Cibaadaadkeena inta yaroo aan samaynayno awooddeenna weeye, Ilaahayna wuu inoo jeedaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo. Intaa kadib waxaan insha Allahu tacaala wax yar yaan taabanaynaa duruusu Ramadaan. Duruusu Ramadaan waxaan u malaynaa dhowr kelib ayaan horay uga soo hadalnay oo ku saabsanaa niyada soomka, in loo baahan yahay habeen walba in la niyeysto, sidoo kaleento in loo baahan yahay anfurkii, ducooyinkii la akhrisanaya, adkaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay in la akhristo, lagu ducaysto, lianna qof waliba oo saa'im ah waxaa u sugnaatay hal duco intuusan anfurin ama markuu anfuro Ilaah subxaana wa tacaala uu ajiibayo oo aan marna la soo celinaynin. Marka la anfuro in markaasi la ducaysto, ducooyinka weliba ay soo arooray oo aan horey uga soo hadalnay in la akhristo ayaa waxa weeyaan sunnada ah wey. Haddaba insha Allahu tacaala waxyaabaha soomka burinayo iyo dadka soonka inay anfuraan u bannaan tahay kadibna ay soo qadayaano ayaa insha Allahu tacaala xoogaa yara dul istaagi doonaa hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ikhwatu lacizaa, aayaddii aan ku furfuranay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu leeyahay: cuna oo caba, kuwa kuluu washrabu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswadi min alfajr, ilaa liilanka ama madowga iyo caddaanka ama habeenka iyo maalinta mugdigooda iyo iftiinkooda ilaa aad kala garataan. Macnaha habeenkii oo dhan waa cuni kartaan, waad cabi kartaan ilaa markaasi salaada subax iftiinkeedu markaasi ama salaada subax ay dhalato iska dheh. Intaa kadib uu yidhahday Allah subxaana wa tacaala, mar haddii fajarka oo dhashto, cunidda iyo cabidda iyo wax waliba markaasi idiin anfurinaya joojiya oo shahawaadkiina ka mid ah. Intaa kadib atimu siyaam, soomka dhammaystira, ila alleyli, ilaa haddana laga gaaro qoraxda inta ay ka dhacayso oo habeen laga gaarayo. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ikhwatu alacizaa, haddaba marka waxyaabaha dadka anfurinayo haddii aan waxaweyaan wal aan wax ka taataabano, waxaa ka mid ah soonka waxyaabaha anfurinayo ilaa iyo 10 shay ayaa culimmada gaarsiisaa qofka haddii uu sameeyo oo kas u sameeyo oo ku anfurayo ama soonka kaga burahayo. Waxaa ka mid ah qofka inuu waxaweyaan wax cuno ama wax cabo si kas ahna u yeelo, macnaha talagal oo markaasi ugu talagalayo.
Wixii uu cabay ama oo cunayna ay calooshiisa ay gaaraan, ama dhanka waxa weeyaan sanka ah waxa weeyaan ama madaxa xaggiisa ha ka soo galaano oo saasi ilaa caloosha ha gaaraan, ama afka ha kaga cuno oo ilaa calooshaas ha ku gaaraano. Meelaha manaafida ah oo waxa weeyaan jirka ka mid ahoo dulduleelka u ah, sida labada wado iyo waxa weeyaan afkii iyo sankii, meelahaas manaafida ah oo duleesho jirka ka mid ah, wax walboo ka galo soomkii waa burinayaa way oo caloosha saa ku gaara. Sidoo kaleento soomkii waxaa burinayo waxa la yidhaahdo xuqna, duburshub waxa la yidhaahdo, oo labada wado midood qofka looga shubo. Duburshub baa la yidhahdaa, waa waxyaabo markaasi dabada la ysaga shubo ayaa soomkii buraya. Haddii dabada qofka wax looga shubo waa burayaa way soomkiisii way. Waayahay, labada wadaba waa isku mid eh, maxalu saxara iyo maxalul bawl, haddii wax laysaga shubo waa buraysaa, soomkii buu ku burayaa. Sidoo kale soomka waxyaabaha burinaya waxaa ka mid ah walqayu camdan, mataga oo si kas ah markaasi laysaga keena ayaa soomkii burinayo. Haddii mataga oo kusoo dirqiyo kaa soonkaagii ma burahayo, nijaasada unbaa un ka dhaqdhaqanaysaa, soomkaadiina waad dhammaystiranaysaa. Hadduu soomka asaado mataga asiga hadduu kusoo dirqiyo wey, laakiin haddaad adiga aad iska keento ma burahayo soonkaagii weye. Haddaa adiga iska keento soonkaagii waa burahayaa, waxaana kugu waajibayo inaad afaysatid, waxba aadan waxna aadan cunin, qof sooman oo kale noqotid. Soomkana markii oo dhammaado inaad waxaweyaan maalinkaasi inaad soo qadaysid oo waajib baa waxaweyaan ku saaran oo qadaa lagaa raba oo deen baa kugu noqoni. Laakiin soonka laakiin haddii matagu asigu kaa yimaado oo kusoo dirqiyo asiga, wax markaasi waad iska dhaqdhaqaysaa oo nijaasadii unbaad iska nadiifini, soonkaadiina waad wadanaysaa oo taasi soonkaagama buraaya wey. Waata xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Abu Hurayrana uu ka warinahayay ayuu nabigeena ku yidhaahday: man daracahu qay'un, qofka matagu oo soo dirqiyo, wahuwa saa'im, asigoo sooman, falaysa calayhi qadaa, wax qada oo dushiisa saarnaanaya ma jiro. Amaa laakiin wain istaqaa'a, hadduu asiga ismatajiyo oo matagii iska keeno, falyaqdi, ha qadeeyo oo qada ayaa markaasi dushiisa ahaanaya, inuu soo qadayaa looga baahnaanaya. Waaya, sidoo kale soonka waxyaabaha burinaya waxaa ka mid ah walwatu, watiya ka mid ah. Qofka haddii oo galmo sameeyo oo xaaskii ama zawjeynkii, ninkii iyo naagti, hadday galmo sameeyaano oo si kasa u sameeyaano, soomkoodii wuu burahayaa wey, labadoodiiba soomka wuu ka burahayaa. Waayahay, hadda mid hadda laga hadlayo, galmada laga hadlayo waa midii xalaasha ahayd weye, labadii ruuxu isqabtay weye oo xalaasha u ahaayeen ayuu soomkooda burahayaa la leeyahay. Laakiin hadday galmadu xaaraam tahay kaba sii daran, waa laba dembiyo, galmadiyo xaaraam ah iyo waxaweyaan dembigeedii iyo soom ayadoo lagu jiro haddana ku dhiiraday inuu waxaweyaan xaaraamta ku dhaco. Marka laba dembi oo waaweyn wey markaa. Sidoo kale wuxuu soomka ku burayaa alinzaalu can mubaasharatin, qofka waa mani dejiyey, wuu mani dejiyey. Mani hadduu qofka mani dejiyo soomku oo si mubaashar ahna u dejiyo, soomkii wuu ku burayaa, soomkii wuu ku burayaa. Oo maalan mani dejintu ayaduna maniduus horta sideeduba way qaybsantaaho, waxyaa saddex qaybood oo waxaa jirto oo farjiga ka imaado oo biyo ah, dhammaantooda marka mani ma wada aha. Mani iyo waxaa la yidhaahdaa madi iyo waxaa la yidhaahdaa wadi, saddex qaybood wey. Marka qayb waxaa weeyaan madi oo waxaa weeyaan waxay ku imaataa qofka culays iyo waxyaabo la mid ah inuu qaado. Wadigaan rabaa wadi waxaa weeyaan qofka hadduu culays, waxyaaba culays ah ama shaqo adag oo qabto, wadi wax la yidhaahdaa ka imaado oo dhacaan yar weeyo farjiga ka imaanayo. Kaa asigaa waxaa weeyaan soon ma burinayo, qabaysna ka waajibi maayo.
Waa iska qubaysanayaa, waa iska dhaqdhaqayaa weye, waa nijaaso. Waxaa jira wax la yidhaahdo madi, wax la yidhaahdo madigana asigana waa biyo yaroo dheecaan yaroo farjiga ka imaanaya weye, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumarba. Kaa asigana waa maxay? Kaa asigana qabays ma waajibiyo. Muxuu ku yimaadaa asigana? Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku yimaadaa inta badan wuxuu ku yimaadaa kaa asiga ah shahwadii oo dareenkii, dareenkoo kaca ama shahwada qofka oo dhaqdhaqaaqda ayuu ku yimaadaa kaa asiga ah. Saasuu ku yimaadaa wey. Marka dadka waxa weeyaan dareenkooda zaa'idka uu yahay ayaa waxa weeyaan u badan wey, ayuu ka yimaadaa wey. Waaya ishtiha macnaha qofkii waxbuu ishtihayey ama gabadhii waaya dareen ayaa galay, mawiya ma raggii, qofkii ragga hadduu nin yahayna ninkii baa dareen baa galay, saabaa markaasi ay ku imaadaa weeye. Madi baa la yidhaahdaa oo manida ayuu ka soo horeeyaa wey. Marka dheecaan yar weye, ka asiga ahna meeshuu kaa gaaro waa la dhaqaya, nijaaso weeye. Soom haddaad sooman tahayna soonkaadii waad wadanaysaa oo soon ma jibinayo wey. Midka soonka jibinaya marka mani baa la yidhaahdaa. Manida waa middaa taqaanido, waxa weeyaan biyahan carruurta laga abuuro ee boodboodahayo oo la dareemahayo markay soo baxayaan, taa ayada weytaa maniyaa la yidhaahda. Ayadu haddii ay imaato ayadu way burinaysaa soomkii, haddii waxa weeyaan shahwadaadii iyo waxa weeyaan dareenkaagii oo adiga aad waxa weeyaan iska keentay ama adigaaba gacantii ku sameeyo waad wacatay, adaaba mani wacday, way burinaysaa soomka wey. Ama qabeysna wuu waajibayaa, soomkaagiina wuu ku burayaa. Ama laakiin haddii ay ku imaato qaab kaleenta, hadday ku imaato oo maalan hurday kaaga imaatay manidaa taas ah, soomkaagii ma burahayo, soomkaagii ma burahayo. Waayahay, ka socodhe marka sidaa weeyo. Sidoo kale soomka wuxuu ku waxyaabaha buriya waxaa ka mid ah dhiiggii xaydka ayaa buriya, dhiigga nifaaskaa buriyo, waaliyaa burido hadduusan qofka waxaweyaan asiga uusan isku tacdinin. Qofka hadduu asiga isku tacdiyo oo maalan waxyaaba maskaxdii wareerinayo asiga cabay oo isticmaalay daroogaad, saas hadduu ku yeelo soomkii waajib oo dushiisa ku ahaanaya. Ama laakiin Ilaah subxaana wa tacaala waali oo u keena hadday tahay ma buri soomkii kam waayahay, soomkii waxaa weyaan markaasi waa ka burahayaa waaya. Ka socodhe, wariddatu baa ka mid ah, laabasho, acaadana Allahu minha, diintoo laga laabta ka mid ah. Ilaah subxaana wa tacaala ayaan ka magan galnaye, iyaduna wuu burahayaa wey, ee soomkii waa ka burahayaa wey. Qofkaasina waajibkaasina dushiisoo saarnaani, lean asiga waxaa weyaan ku tacdiyo diinta ka baxay, waajibka wuu saarnaani waana laga rabaa wey. Waayo hadduu diinta ku soo laabtana ayuu waxa weyaan waayahay samaynayaahoo soomkii lagu lahaa wuu bixinayaa wey, wuu qadaynaya. Waajibaad kasta lagu leeyahayna waa sidaas. Diinta hadduu ku soo laabto wax walba waajibaad ahayo lagu lahaa wuu samaynayaa wey. Wayastaxabu fi sawmi ثلاثة أشياء: tacjiilu alfitri wa taakhiiru الsuxuur. Sidoo kaleento soomka waxyaabaha loo suneeya waxaa ka mid ah anfurka oo la dedejiyo iyo saxuurta oo dib loo dhigo. Waaya, iyo sidoo kaleento sunnooyinka soomka waxaa ka mid ah wa tarku lhujri min alkalaam, hadallada fool xun ama hadallada fawaaxishta la yidhaahdo, waa hadalka maalayacniga oo hadallo iska fool xuna ama maalaayacni ah waxba aadan usan kuusoo faa'iideehaynin in laga tago ayaa sunnooyinka ka mid ah. Waaya, soomka macnaha anfurka oo la dedejiyo ayaan dhahnay sunnaday ka mid tahay, leanna nabigeena yidhi sala allahu calayhi wasalam: ummaddayda ka zuuli mayso, laa tasaalu ummatii bikhayrin maa cajalu liftaara wa akharu suxuura. Ummaddayda khayr ka zuuli mayso leeyahay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inta ay dadejinayaano anfurka, ay dadejinayaano saxuurtana ay dib dhigayaan. Lianna waxaa la yidhaha waxaa weeyaan markii sidaa la leeyahay macnaheeduna ma ahan anfurkaa la dedejiyo, macnaheedu ma ahan qoraxda oo dhicin ha la anfuro ma aha. Ha la dedejiyo macnaheedu waxaa laga wadaa qoraxda markay dhacdo oo aad hubsatid inay qoraxdii dhacday, horay ka anfurun baa laga wadaa. Waana sunno haddaadan samaynin Oo horey aadan ka afurin, waa dambaawday macnaheedu ma ahano, laakiin sunnadii ayaad ka tagtay weye. Waxaa wanaagsan inaad dedejidid. Dedejintuna ma ahan qoraxdii oo aan dhicino in la anfuro ma ahine, waa qoraxda inay dhacdo wey. Dadku qaar waxay weydiiyaan ama isweydiiyaan, haddii lacala waxabayaan qoraxdii waxaas aan fiirino oo waqtigay dhacaysana aan ogeyn, aadaan aan maqlo, ma anfuri karaa? Aadaanku waxaa la rabaa horta qofka aadaamaya asiga waxaa dushiisa inuu dadaalaa laga rabaa, oo ayadoo qoraxdii dhicin inuusan aadaamin. Adiga laftirkaagu maxaa ku saaran oo ruuxa sooman adiga ah waxaa ku saaran inaad ogaatid qofkaan aadaankiisa aad ku afuraysid. Horta marka hore waa inaa imtixaantaa oo ogaataa qof wakhtiga ilaaliya oo wakhtiga haddii la gaaro keliya aadaama miya mise, waa inaad taa horta hubsataa wey. Haddii qofkan qof aad imtixaantay uu yahayoo wakhtiga uusan ka hormaraynin kana dibdhacaynin, oo wakhtiga waxaweyaan uu ku aadaamayo qoraxda ee dhacday oo qof aad isku halayn kartid hadduu yahay, waa kaasaaho waad ku anfuraysaa. Haddaad maqashid waad ku anfuraysaa. Haddaadan isku halayn karin ama aadan garanayninna waa inaa hubsataa wey. Waayo suxuurtana in la dibdhiga ayaduna waa sunno, oo macnaha dee suxuurta oo la dibdhigo sunno weeye. Waxaa la yidhaahday aakhiru suxuuri baraka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sunnada waxay tahay suxuurta in la dibdhigo. Macnaheed waxaa laga wadaa inaad salaada horteed, salaada subax intaan la gaarin horteed, inuu qofkaas hurdada ka soo tooso oo wax un markaasi barakeeyo. Macaan raashin badan inaad cuntid qasab maahan, wax un barakaa la yidhahda. Suxuurtaasi baraka ku jirto, maalintaadoo dhan baad waxabayaan wixii yaroo aad qaadatay wakhtigaasi barakay kuu noqonay. Ileen nabiga calayhi salaam wuxuu ku sheegay inay baraka tahay, waa barakaysanaysaa. Waaye waxaa u kaalmaysanaysaa soonkaagii iyo maalintaadaas inaadan baahan iyo kaa caawinaysaa. Xabad timir iyo galaaskoo caanaba aad cabtide, biyaba aad waxabayaan cabtide, raashinla inaad cuntid qasab ma ahane, waa un wax un inaad taabatid adiga, taas unbaa laga rabaa. Barakadaas unbaa waxawayaan meeshaasi ka helaysaa way. Markaa ka soco weeye. Sidaasoo kaleento ikhwatul acizaa, soomka maalmo oo waxaa jiro in la soomo uu xaraam yahay. Intaa middaa aanan gelin, waxyaabaha sunnada ka mid ah waxaa ka mid aan dhahnay kalaamka fuxshiga ama faaxishka ah in laga tago, hadallada xunxun in laga tago. Ayaduna nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka uu ka hadlayey wuxuu yidhaahday xadiid Abu Hurayre laga warinay radia allaahu canhu, rasuulka wuxuu yidhi oo leeyahay Abu Hurayra sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka aan hadalka xun aanan ka tegin oo hadallada xunxun oo beenta oo fuxshiga ah iyo waxay camalfalkeedu wax camal aan wanaagsanayn inuu camalfalo qofka aanan ka tegin, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dana kama laha, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabahu, cunadiisa iyo cabitaankiisa inuu ka taga wax dana Ilaahay kama laha. Saa darteed ikhwatul acizaa, soomkaaga si Ilaahay uu aqbalo oo mid wanaagsan uu noqdo, ajarna aad ooga heshid, waxaa la rabaa waxyaabaha xunxun inaad ka tegtid oo sharcigaba oo diidayo inaad ka tegtidaa la rabaa wey. Wax walba oo sharciga diidayo ajarba kaa soo gelaynin inaad ka dhayraatid liajli sawm, soonka dartiisa. Waaya maalmaha soomka uu xaaraam yahay haddaan fiirino, maalmo waxaa jiro soom xaaraam noqonayo. Waxaa lagu sheegaa 5 waqti ama 5 maalmood inuu soomka xaaraam yahay baa lagu sheegaa. Waxaa ka mid ah labada ciideena ka mid ah, Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitriga ayaa ka mid ah. Ayaamu tashriiqa maalmaha loo yaqaano, hilib warka maalmihiisa ayaa ka mid ah. Sidoo kaleento way maalmahaasi ayaa ka mid ah. Ayaamu tashriiqa ilan 3 maalmood way mogtahay, iyo 5 maalmoodaan dhahnay ayo soom xaaraam yahay. Ayaamu tashriiq oo 3 maalmood ah, maalinta Ciidulfitriga iyo maalinta Ciidul Adxada. Marka insha Allahu tacaala maalmahaas ayaa iyaguna ka mid ah maalmaha soomka oosan banaanayn ayaa ka mid ah. Marka waa in waxa weeyaan ayaduna in la dadaalo ayaa la rabaaho insha Allahu tacaala.
Bal intaa bal maanta duruusteenii duruusu Ramadaan intaa ha inoo joogto. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah wa arina albaadila baadilan warzuqna ijtinaabah. Hada wabillahi towfiiq. Insha Allahu tacaala waxaan casharka dambe ka dhigi doonaa qofka qadaha lagu leeyahay ama anfurahayo sida usoo qadaynayo iyo